Dhakac dhakac lamsaliko caleemiyo dha diyaase gadam gadam daasho bax. Weli ma maqasheen, maqasheen?
Ya salaam, ya salaam.
Amaa lagu qoslaahay, macalino.
Maana qosol, barnaamijka qosolna waa ku jiraa, wax walbana waa ku jiraan.
Waxaan rabaan sheegay, ciyaal Xamara ahay maa la joogo.
Xor baa tahay. Bal kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo toddobaadkan iyo barnaamijkeeni Koobis. Barnaamijkeeni Koobis iyo toddobaadkan waxaa igu martiya qoraada Soomaaliyeed Muxudiin Siidow Xaaji Cabdi oo ka mid ah dhallinyarada reer Banaadiriga ah. Muxudiin galabtay wuxuu noogu soo talagalay barnaamij gaara. Ugu horeyntii, Muxudiin, kusoo dhawow barnaamijka Koobis.
Aada u mahadsan tahay, ustaad, adi iyo dhammaan.
Anigu daawadayaashaba si aad baan u mahadsannahay. Barnaamijkan Koobis waxaa lagu soo qaataa mawaadiic kala duwan, ujeedooyin baan kolleyba laga leeyahay. Maadaama toddobaadkan barnaamijka adigu aad marti noogu tahay, mawduuca aad ugu soo talagashay in anagii daawadayaashaba aadna maqashiiso, halku dhigiisa ama cinwaankiisu maxaa la yidhaahdaa?
Amaa lagu qoslaahay, macalino.
Maana qosol, barnaamijka qosolna waa ku jiraa, wax walbana waa ku jiraan.
Waxaan rabaan sheegay.
Marka waxaa waaye haa.
Ahay maa la joogo.
Xor baa tahay, bal mawduucaad noogu soo talagashay balna maqashiya halku dhigiisa.
Dhakac dhakac lamsaliko caleemiyo dha diyaase gadam gadam daasho bax. Weli ma maqasheen?
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Dhinaca suugaanta nala aado oo Banaadiriga ahaa. Marka maxaa loola jeedaa dhakac dhakac?
Ciyaari waa dadkii waqtigaas joogaa fahmi karo, dadka hadda jooga laakiin ilama aha inay fahmayaan.
Waa tahay, markaan barnaamijka gudaha usii galno, Muxudiin, waxaan rabaa sheekada aad ugu talagashay maanta iyo mawduucan anigii daawadayaashaba si aan uga badano, bal hore ugu dhaqaaji.
Walaa anoo yar oo ilmo yar oo
Adigu waxaad ku dhalataan filaya horta markaad ka bilowdo taariikhdaada.
Taariikha, waxaan ku dhashay Boondheere.
Waa magaalada Muqdisho oo degmada Boondheer.
Degmada Boondheere aan ku dhashay. Dadkii hore oo yaqaana marka xaafad waxay iskeed oo iska culture fiican oo cayaar habeenadii oo la tamashleyn jiray waqti dambe, hadday noqoto cayaaraha hidaha iyo dhaqanka, hadday noqon lahayd kuwa folklore. Marka habeenada kamid ah aniga walaa gabar walaashay jirtay marka oo naga weyneed, aniga wiil kaloo iga yar. Waxaa la qaban jiray cayaaraha hidaha iyo dhaqanka oo lagu qaban jiray meeshaan iskoo, maxaa la dhahaa?
Daljirka Dahsoon meesha
Lagu qaban jiray. Marka waxay tiri, "Ciyaalo nakeena caawa, waxaan aadaynaya ciyaari 6 saac habeenii." Marka aabbaa wuxuu ka imaan jiray marka shaqada.
Waa gabadha kula dhalatay baa waxay leedahay nakeena.
Nakeena, haa.
Waxaan aadaynaa ciyaaraha.
Marka ayadana wiil camal ay ahayd, anaga camal.
Waa meeqa saac marka xilligaas?
Waa midnight, waa habeen 6 saac waay.
Waa 6 saac oo habeenimo.
Markaasa aabba marka wuxuu shaqayn jiray meel hotel oo lahaa meesha, 6 saac habeenimo ka imaan jiray. Marka waxaa kulan soo bixitaankeeni iyo aabbo markaas
wadada soo
wadada soo haya. Marka meel waxaa jirta oo ari ay fadhiistaan, qofki yaqaan. Marka habeenada meel ari oo fadhiista jirta.
Ari carbeedku waxaa waa Sidiis meel meelu isugu yimaado.
Ari carbeed. Meeshuu rabo iska fadhiista habeenkii.
Aad iyo aad, haa.
Waqti nabadna waa iska qof ku mashquuli jira ma jiro.
Aad iyo aad.
Markaasay tiri, "Ciyaalo, ciyaalo, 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 aabba waa kana, aabba, aabba waa kana."
Ma idin maqlayo isuguna marka?
Ase mana maqlaayo, alaa 10 mitir camal noo jiraa.
Marka gabadhii waxay ku qaylinaysaa, "Ciyaalow."
"Ciyaalo, ciyaalo, aabba waa kana, haye iska jira."
Hayey, hayey.
Haye, haye.
Haye.
Ee ari hala iska dhigo.
Haye.
Maxaa war maa jire? Waalid kaa hor yimid waqtigaas aa socotid oo saq dhexina ay tahay.
Waa tahay, waa cajiib, haye.
Markaas ciyaal, ciyaal, ari hala iska dhig, ari nin walba waa gurguurta, ari oo iska dhig. Aabba Allah u naxariista, nin aad maskax fiican oo ahaaye.
Aad iyo aad.
Marka anigu dhawaaday oo baakoorta la soo baxay, "Baabu aniga waa ani, baabu aniga waa ani, baabu aniga waa."
Oo wuxuu rabaaba inuu bakoorta kugu dhufto, yidhaha, arigan.
Arigaan yaa waay. Markaasaa kala orod. Ani gabadhii walaasha istimaa dhan waana la garaacay. Taasaa ugu dhib badneed.
Markaan taariikhdaas aan dib ugu noqono, Muxidiin, ciyaaraha lagu soo bandhigo Daljirka Dahsoon meesha la oran jiray, weliba way tahay haddaba, sidee bay ahayd cayaaraha ay dadku usoo daawasho tagayaan? Goormay bilaabanayaan? Goormay dhammaanayaan?
Wallahi waqti Waqti ma lahayn.
Qaab caynkee baa loo ciyaari jiray?
Hadda ilaa hadda taa marka dad qaarkood dad ay yimaado oo ciyaarahaas fiirsado, qof walba cultureka markaas oo ku socdo ku sameynaa mogta.
Aad iyo aad.
Markaas waxaa jirta ciyaaro hidii dhaqan ah, kabeebeyaa jirtay, lumbiyaa jiray, kukuunaa jiray, waxyaaba leeli jiraa jirtay, laakiin hadda wixii hadda ma jiraan.
Ciyaalnimadeeda bal Cabdiow dib aan kugu celiyo. Kuukuun marka la ciyaaro, ciyaalku marka ciyaarayaan, waayo waayo markaan dib kugu celiyo, waxaa jiray ciyaaro ay leeyihiin ilmaha, waxaa ka mid ah kuukuun, caday beri.
Kukuun, namina namina, tubaraka tubaraka, satowna barak, siyeeda, namuna, sagaala, kisiyo, wacala baxay aa jirta.
Aad iyo aad. Waxaa jiray ciyaar kale iyadoon ciyaalku maadaama Aan maanta dib kuu celinayo, ciyaalnimada ku xasuusinayo.
Haddaan xasuus dhaaf, waqti fiican leedahay xasuusin saxaabo.
Inaan ku xasuusiyaan galabta garta.
Haye.
Waxaa jirta ciyaar ciyaalku ciyaari jireen oo qaabka
Gariiraa jirta hataa.
Gariir.
Gariiraa jirta.
Waxaa waaye tan aan kuu sheegay, waxaa la yidhaahdaa quful albaab, qufulnaar.
Qufulnaar waa jirta ayadana.
Marka maxaad u sheegaysaa? Bal waxaa laga yaabaa jiilkan iminkana daawanayo.
Indhaha qabsanee.
Indhaha laga
Indhaha laga qabanaa. Haye, qufulnaar, qufulaad, qofaa ku taabanaya, qofkaas ku taabanaya. Marka qofku wuxuu yahay mataqaani.
Marka waa laba kooxood.
Laba kooxood waay.
Aa loo jeedaa.
Waa la isbursanaa marka. Qofkii raayo waa marka.
Marka waxaa jira weli ciyaarihii baan ku jirnaaye.
Si fiican.
Ciyaartan la yidhahdaa kabay bilotaa ha bilota.
Kabeebay dhahday.
Maya, kabay bilotaa kabta.
Kabta, haa, kabta.
Kabtay bilotaa.
Kabteebta, haa, iidan waa jirtay.
Waa jirtay.
Haddii cadaan Caddii madow.
madow.
Haddii cad ku soo baxdo, idinkaana la garaaca. Haddii madow ku socdo, gruubkaana la garaaca.
Waa tahay. Markaan kusoo noqonay cayaarihii dhaqanka iyo hiddaha oo lagu soo bandhigi jiray barxaddii ballaareed ex baarlamaan.
Ex baarlamaan.
Daljirka Dahsoon.
Daljirka Dahsoon.
Marka cayaarihii xilligaas la dheeli jiray maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi.
Dabcan markii aad meesha tagto waxaa laga yaabaa Inaad xifdido cayaaraha qaarkood mirahooda, masalan kabeebeyda marka la ciyaarayo kale, waa ma xifdisan tahay ereyada lagu luqan jiray?
Waa qiiroonaysaa hataa. Waa beenta Wallahi hadda ma xasuusta, ma xasuusana, laakiin kabeebeyaa jirtay, luumbiyaa jiray, waxaa kaloo jirtay leelfiidaa jirtay, walisaqaa jirtay.
Dhaantaa.
Dhaantaa jirtay, waa isku dhex jireen adig, waa badnaayeen.
Marka ciyaarahaas oo ciyaara Soomaaliga oo hiddaha dhaqanka ah marka aad fiiriso, wax hataa mirihii lagu luqan jira waxaad ka xasuusata ma jiraan?
Ma xasuusto, ma xasuusto, ma xasuusto, laakiin haddii dictionary laga raadiyo waa la helaa.
Maskaxdaada bal dib ugu noqo.
Memory gadaal inaa u celisay noqonaysaa.
Sida aad ku bilowday ciyaarta, dhakac dhakac.
Dhamsaliko caleemiyo deeyaashe gadam gadam daasho bax, taasaan xasuustaa.
Taas marka maxaa saldhig u tahay? Maxaa lagu ciyaara ciyaalka?
Ciyaalka badanaa ilaa hadda ciyaar xisaab waa adi xisaabtii oo kale waa 1 2 3 4 iyo 1 2 3 camal, saas oo kale waa.
Marka waxaa la dhakac.
Dhakac lamsaliko waa adi kukuun waa tiro camal waa 1 2 3 4 5 6 7 8 camal waa.
10-ka ruux ay ku dhacdo kale.
Haa.
Waa baxa.
Waa baxaa.
Marka waxaa lagu luqeynaya, waxay leeyihin ciyaalka dhakac.
Dhakac dhakac lamsaliko caleemiyo dho deeyaashe gadam gadam daasho bax.
Aad iyo aad waa tahay. Ujeeddaa ku jirta sheeko walbo lasoo bandhigo.
Si fiican.
Barnaamijkan Koobis oo aan ugu talagalnay in lagu soo gudbiyo sheekooyinka xiisaha leh, kuwa qosolka leh, kuwa murugada leh, kuwa farxadda leh. Marka xigmadda ku jirta sheekada maanta aad soo qaadatay, dhakac dhakac, xigmadda ku jirta maxay tahay?
Wallahi dadka qof adi camal iyo ani camal ma jiilka markaas jiri kale ila fahmi kara maane, jiilka hadda jiri ma fahmi kara.
Marka jiilkan waxaa la rabaa in wax la baro oo la yidhaahdo noloshan waxaa jiri jiray ka hor intaydan soo gaarin magaalada Muqdisho, saana jiri jirtay, ammaankaasaa jiri jiray, ciyaarahana jiri jiray, dhaqankaana jiri jiray.
Jiilka hadda waa laga
Marka xigmadda waxaan u qaatay aad usoo gudbisay ciyaartan inay tahay xigmaddaas ood ku gudbinaysa Muqdisho iyo berisamaadkii siday ahaan jirtay. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Muxudiin Siidow Xaaji Cabdi, aad baan kaaga mahad celinayaa ku talagalka aad nagala soo qayb gashay barnaamijka, waktigaaga aad noogu hurtayna aad baan kaaga mahadcelinaya, aad baad u mahadsan tahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.